Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hoggaanka saddexda xisbi qaran oo maanta kulan la yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun oo labadii maalmood ee u dambeeyey laba beelood oo walaalo ah ay halkaasi diriri ku dhex martay. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu go'aan ka soo saaray muddo kororsiga Farmaajo. Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo iska fogeysay inay weerar ku tahay Saadaq John. Dowladda Eritareyana waxa ay qiratay markii ugu horreysay in ay ciidamo ka joogaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb galeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Hoggaanka saddexda xisbi qaran ayaa maanta kulan la yeeshay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Kulankaas oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa ogsoontihiinba, waxaa inagu soo foolle doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Waxaanu ugu nimi arrimaha la xidhiidha doorashada iyo siday u dhici lahayd iyo waxyaabahaasaanu ka wada hadlaynay iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabaha sidii loo sugi lahaa waxaa ku xeeran doorashooyinka. Intaasaanu ka wada hadlaynay shirgudoonka guurtida. Intii aanu ka wada hadlaynay guurtida, arrimaha guurtida ku xeeran doorashada ayaanu ka wada hadlaynay. Guurtidina waa fasax.
Dhinaca kale, waxay hoggaanka saddexda xisbi qaran baaq nabadeed si wada jir ah ugu direen labada beelood ee walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Xudun ee gobolka Sool.
Kan waxaan aada uga xunnahay wixii shalay ka dhacay magaaladan Saayey Dhabar Dalool, oo runtii wax insaanimada amba bini'aadnimada ka baxsan ah, iyadoo bir Rabadaan lagu jiro, cibaado lagu jiro, oo muxuu ahaa bil khayr qabta, in dad isku dilaan oo muxuu ahaa ceel yar oo marka intaas qof ku kala dhimato, intaas qof ku dhaawacmato, wax laga xumaado runtii weeyaan. Waxaa runtii iyada wax laga sii xumaado ah in dad erge ah oo muxuu ahaa madax dhaqameed ah oo inay colaadaa damiyaan u tegan iyaguna ay ku leedeen oo ku dhinteen. Marka halkan waxaan xisbiyad ahaan annagoo saddexdii xisbiba ku dhan aan baaq nabadeed ugu diraynaa dadka walaalaha ah ee halka ku dagaalamay. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waa inanii abtigii, wadad isku ehela, wadad walaala ah, wadad meelkooda nool, wadad isdhex galay oo dhaq ahaan muxuu ahaaye inanii abtigii iyo laba harwadaagay iyo laba imaabti waa isku dhaqan, waa isku family. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, waa bir Rabadaan, muxuu ahaaye dagaalka iyo colaadda joojiya. Halkan waxaan farriin adag uga diraynaa xukuumadda oo ah mas-uuliyadda cidda koowaad ay ka saaran tahay amni guud ee dalka. Waxaan leenahay ciddii amni wadarrada wadda amba muxuu ahaaye colaadda karinaysa, tallaabo adag ka qaada, oo ciidanka qaranku runtii dee wuu u soo gurmaday shalayna, nabadda waxbuu ka qaatay. Maantana waxaan leenahay tallaabo adag ka qaata. Xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa oo kale dadkii dhaawacmay iyaguna inay runtii si daryeel fiican ay u helaan oo daryeel caafimaad wanaagsan iyaguna helaan.
Guud ahaan shacbigana waxaanu ku baaqaynaa in loo wada gurmado oo muxuu ahaa nabadeynta laga wada qayb qaato, colaadana runtii aynu damino. Waa bir Rabadaan, doorashooyin baa nagu soo foolle. Muxuu ahaa dalku muxuu ahaa wuxuu u hayaan qaatay si doorashooyinku qabsan lahaayeen. Wax khalkhal iyo amni darre nagu abuuro oo door muxuu ahaye wax khariimo uma jeedno. Marka de sidaa maanta saddex xisbi ka midaysan baad ka garanaysaa in dalka oo dhan ay markaa aynu runtii ka midaysannahay inay wixii soo kordhaba aynu si gacmo wada jiraan ka wada qabanno.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa deegaanka Dhabardalool ee uu culaysku ka soo kordhay ee shaqaaqada ku dhacday labada beelood oo walaala ah. Waa runtii aad arrin u naxdin badan, dad walaala ah oo aan maanta u ekayn runtii arrintaasu xilli rabadaana oo rabadaan lagu jiro oo aanay xilli yacni shaqaaqa iyo mushkilad la sameeye ahayn. Runtii arrinta noocaasa baanu aad baanu uga fal celinaynaa, leenahay aanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ah, intaa dhibaataydi gaadhay baa dhibaato inoogu wada filan. Dhibtaa halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo, nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Waxaanu baaqa u diraynaa dadka muxsiniinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka odayaasha iyo dadka samaha ka taliya. Waxaanu leenahay samaha ka taliya, caqligu ha shaqeeyo, yaanay sii soconin, colaaddaa ha la joojiyo. Colaad waxba ma kordhiso. Colaad Soomaali halkay gaadhsiisay waa ogtihiin iyo wakhtiga dheer aynu ku soo jirtay dagaal waa garan karaysaan. Maanta waay arag baynu u nahay dhibaato. Marka waxaan leenahay dhibtu intaa maanta dhacday ha ku koobnaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka walaalaha ee halkaa dirirtu ku dhex martay waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba, dagaalka joojiya, Ilaahay ka yaaba. Waa bil Rabadaan, dad walaala ah, ehel ah, maalintii la dagaalami lahaa maaha maanta. Dagaalka wiiluunbaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Wixii inaga soo qabsaday dagaal sokeeye waynu garanaynaa, sokeeyaa tihiin. Ilaahay wixii dhintay ha u naxariisto. Dagaalka intaa ku joojiya, nabadda ka shaqeeya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambina waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Xudur ee gobolka Sool.
Halkan aan doonayay inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa daraato ka jiray deegaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay deegaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha deegaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa degan waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo bedelo oo xaajadaa dhulka la dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaata ka sii socoto ee isku gubaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan, inay bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummadda ah isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Qof kasta oo deegaanka u dhashay, qof kasta oo Somaliland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aaggaa degan waxaa ku waajiba meeshii uu xumaha qaadan lahaa inuu samaha qaato oo wanaagga qaato oo aanu dhibaato ku kordhin dhibkii dhacay, taasoo wax ka soo kordhaya aanay jirin. In badanna baaqyo nabadeed oo ummadi qabanaysay Sidan aan imika leeyahay un lalahaa. Inta badanna dadku aanay in badan oo ka midihii xag Ilaahi iyo xag aadmitoona weegin ee ay meeshaa gubaabo iyo dhibaata inay ka korodho uun ay isticmaalaan. Dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo ah guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhayaa ma jiro. Wax qof islaamihi uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaagga ugu jirtay ee horey ugu jirtayna ay wanaaggeedii u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo laha dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool ee dibadaha jooga oo had iyo goor ay falwasgarayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor de sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinayaa oo ka codsanayaa dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kastaa waxa ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulkaa dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyo aan ujeedaa, in intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo. Dadka dibadaha jooga ee gobolka u dhashay meeshay doonaan ba adduunka ka joogeene, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan, wanaag ay kaga hadlaan, wanaag ay ka muujiyaan, oo marka u dambaysa Ilaahay laga yaabo, marka u dambaysa bisha Ramadaan iyo barakadeeda laga yaabo oo Ilaahay amarkiisa la fuliyo, oo bil cibaado weeye, bil dagaal ma aha, in la tixgeliyo. Ummadda guud ahaanna waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland iyo cid kasta oo Soomaali ihi wixii wanaag ay kaga qayb qaadan karta arrintaa inay wanaag kaga qayb qaadato, xumaanna aan marna lagaga qayb qaadan baan ka codsanayaa.
Xaaladda deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa degan maanta kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaal beeleed sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa u baxay deegaanka Dhabardalool si loo joojiyo colaadda ka socota deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland iyo ergooyin nabadeed oo shalay ilaa maanta gaadhay deegaankaasi ayaa ku guulaystay inay kala raraan maleeshiyaad beeleedkii ku dagaalamayay deegaanka Dhabardalool. Wadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan leenahay Ramadaan kariim.